Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka wuu u baahan yahay shakhsiyadda, u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ah? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaada caasi ay noqonayaan. Walidaalika culamadu waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasnimada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale hawadaan ku kulannay annagoo waqtiyo muddo aan kala maqnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryey inaan naqano kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isku jeclaada, isla markaasna ku kulma jannada firdowsa dhammaanteenba. Camalka aan haynan Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo. Xaqiiqatan weli waxaan ku muslim dadka muslimiinta haddaan nahay waxaan ku jirnaa nicmooyin fara badan aan la soo koobi karin oo Ilaahay subxana wa tacala nagu mineystay. Si aad la socotaan, muddadaan kala maqnayn waxay ahayd muddada xajka ayay ahayd, waxay ahayd muddo cibaado la gudanayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka barinay intii xijiday Ilaahay xajkooda Ilahay nu aqbalo, intii loo xijiyey ayadana Ilaahay subxana wa tacala xajkooda Allah u aqbalo, intaan xajinin Ilaahay subxaana wa tacaala xajka Ilaahay u sahlo. Xaqiiqatan muddada la kala maqnaa waxay ahayd fatra qofka muslimka ah la siinaya janis ayay ahayd, janiskaas oo ah Ilaahay subxana wa tacaala markasta wuxuu bixiyaa fursooyin badan ayuuna siiyaa. Bil Ramadaan ayaan kasoo baxnay. Bishii Ramadaan waxay ahayd furso ahayd ula bixiyey Ilaahay subxana wa tacala, ciddii ka faa'iideysanaysa ayaa ka faa'iideysatay. Bilihii xajka ayaa la galay, alxaju ashhur macluumaad oo bishii Shahwaal ay ka bilaabanayso ayaa la galay. Waxaasoo dhan waxay ahayd. Haddana waxaad arkaysa hadda xajkaa soo dhammaaday, waxaan galaynaa haddana shahrullahi almuxaram aan galaynaa, bishii Muxaram aan garanaysaan oo hadda caawa maanta ay kow ah, qaarkood taariikhda qaarkood ay maanta kow ay dhahaysaba. Waxaa noo soo socdo soonkii ahaa Cashuura, yooma Cashuura ayaa imaanayo oo bishii Muxaram ahayd. Waxay kamid tahay Ilaahay subxana wataala ashhur xurumkii oo Ilaahay subxana wa tacaala si gaar ah ummadiisa ugu dardaarmay ayay kamid tahay. Waxaan ku noolnaa markaad fiiriso marka nicmooyinkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo furaskaas oo Ilaahay bixinayo, ciddii Ilaahay waafajiyo ayaa ka faa'iideysa. Ilahay waxaan ka barayna Ilahay inuu naga dhiga markasta kuwii fursooyinkaas oo Ilaahay bixinayo ama ofarkaas la bixinayo, jaanisyada muslimka oo maanta aad arkaysa asagoo cumrigiisa iska gaaban yahay qofka muslimka, haddana la siinayo, la dhahayo intaas furso ayaad leedahay, ka faa'iideyso. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka barinay kuwii fursada ka faa'iideysta Ilahay inuu naga dhigo dhammaanteenba. Haddii aan usoo laabano, dabcan xajka kama hadlayo, waad garanaysaa xaj waan kasoo hadlay, laakiin su-aasha la isweydiin kara qofku waxay tahay: maada bacda alxaj? Markasta qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu ku cibro qaato, war xaj ayaa soo xajiday ama qolooyinka aan xajin xajka u kasin Ilaahay subxana wa tacaala waxaa laga yaaba maalinkii Carafa la taagnaa iyagana inay soomayeen oo sooma Cashuura, yoom Carafa ay soomeen. Marka fursooyinkaas aad soo martay maxaa laga filaya? Ilaahay subxaana wa tacaala uu nicmadaas ku siiyey oo kusoo gaarsiiyey bisha xajka ahayd oo kusoo gaarsiiyey hadda bisha Muxaram oo dhalinayso, shahrullahi almuxaram ah, haddana maxaa samaysay maa bacda? Dabcan cibaado kasta waxay yidhahdeen culamada, ikhwaani, waxay u baahan tahay waardiya u baahan tahay. Cibaadada waa in la ilaaliyaa. Dabcan markaan dhahay waardiya u baahan tahay, ama waxaa loo ilaaliyaa cibaadada laba nuuc ayaa loo ilaaliyaa siday culamada ay sheegeen. Midna waxaa lagu ilaaliyaa sunan ayaa lagu ilaaliya. Waad arkaysaan salaadaha fardiga ah sunan ayay leeyihiin, soonka fardiga sunno ayuu leeyahay. Marka qof kasta mar kasta oo sunnada ilaaliya ama rawaatibtaas oo salaadaha ka horeeya, duhurka, casirkii, sunnooyinka ka horeeya, fajarka sunnada ka horeysa, waxaasoo kale iyo maqribka, cisha, hadduu ilaaliyo qofka waxaa leeyahay fardiga waa uu ilaalsamaya. Dhinacaas waxay tahay soonkii Ramadaanka qofka naftiisa waxaa waaya inuu soonka u baraa oo soonka oo sunnooyinka u soomaa. Hadda waxaa imaanayso maalmihii yoom Cashuura iyo mataasic ayaa imaanayo, Xalaqa gaar ayaan kaga hadli doonaa asbuuca soo socda insha Allah, aan ka hadlayna see loo soomaa iyo xukunka iyo fadliga ay leedahay shahrullahi almuxaram ay leedahay iyo Cashuura asbaabihii ay ku timid iyo waan ka hadli doonaa Ilahay hadduu nafta nagu gaarsiiyo asbuuca soo socda. Laakiin waxaan isweydiinaynaa keliya in sunanka la badiyo soonka oo Ilahay subxana wataala cid kasta waxbuu u sakhiray, ninna waxa weye sadaqada Ilahay u sakhiray, mid soonka sunnada Ilahay u sakhiray. Marka qof kasta kullu muyasar lima khuliq, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Waxaa la doonaya marka halka aad adiga aad dhehaysid halkaas ayaad Ilaahay subxana wataala kuu sakhiray, inaad waxaa la rabaa ku dhegtid oo aad badisid. Waxay ka mid tahay marka maxaa dhacay, waxaa lagu ilaalinaya cibaadada. Cibaadada waxaa kale lagu ilaaliyaa qubuulkeedii. Qofka inuu ku fikira cibaadada aad samaysay ma laga aqbalay. Xaj ayaa soo xajiday, talow xajka uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu yiri man xaja falam yarfut walam yafsuq, maxay axaadiisku wuxuu ahaa rajaca ka yowma waladatu ummuh, uu yiri nabiga calayhi salatu wasalam kama qaal. Inaad tiraahid marka maxaa asaxa aniga, maxaa iga qaldanaa, xaj ayaan ka imid, isbedel waa inuu dhacay, janshi waa inuu dhacay, isbedelaa dhacay. Isbedelkaas marka wuxuu u baahan yahay ilaalo u baahan yahay. Waxaad ogaataana shaydaanka bil kastoo cibaado ah markay dhammaato uu aad buu awood u leeyahay, wuxuu isku dayayaa inuu qofkii uu duufsado. Maxaa dhacay? Qofka waa aragtay markii uu akoonkiisa uu wax badan ku shubta, lacag badan ku shubta, waxa weeye asagana waa qooqaya qofka kibri, ina alinsaan la yadqa an rahu istaqna. Isla markaasna shaydaankan uu ku dhiiran yahay, ama dad ayaa lagu soo salladayaa, mashruuca waxbaa lagu soo salladayaa, fikir kala galaya, waxaasoo dhan si wixii uu meel u dhigay oo u bixiyo. Saas daraaddeed shaydaanka cadow weeye. Cadowga marka wuxuu rabaa haddii ajir badan meel soo dhigatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta dembiga kaa soo dhaqay, shaydaanku wuxuu rabaa inuu kugu celiyo dembigaaga hore, inaad naqataa qof kalatii naqadad qaslaha inaad naqatid oo maanta wixii aad soo xirxirtay dhan haddana furfurta, waxaad maanta dhan kusoo dadaalayso oo kharash aad ka bixiso oo xaj aad tagtay, haddana inuu shaydaanka si sahal ugu furaa. Walidaalika waxaa la yidhahaa shaydaanku ku dhiiran yahay qofku markuu xajka ka yimaado inuu guryaha u dumiyo, wuxuu ku dheeriyahay inuu khilaaf dhex dhigo labad isqaba. Waxaasoo dhan waxay kamid yihiin qofka ayaa waxaa laleeyahay imtixaan laleeyahay, ajirka aad soo qabsatay ilaalis ayuu u baahan yahay. Walidalika waxaa la yidhaha cibaadada in la aqbalay qubuulkeeda, waxay yidhahaan culamada waxaa daliil u ah cibaado kale ayay u yeerataa. Hadaad aragtid qof maanta xajka kasoo laabtay oo jidkii haysta oo salaadihiisa sida uu tukanayo oo wanaagga samaynayo, oo hadduu qaad cuni jiray qaadka ka baxay, oo sigaar hadduu cabi jiray sigaarka joojiyey, hadduu namiim dadka isku diri jiray isku dirka joojiyey, hadduu qabiil calooshiisa ka buuxdo qabiilka ka saaray, inuu qofkaasoo kale rajo weyn uu leeyahay, waxaa daliil u yahay in xajkiisana aqbalay. Laakiin hadduu meeshiisa taagan yahay oo weli maxaa dhacay, waxaa la yidhaha xasanaadka waa isku yeertaan, xasano kale ay u yeeranaysaa. Laakiin qof maantana xaj ka tegey, laakiin kaanahu inuu xaj teginba isagoo kale ah, oo wuxuu samey jiray iskaga laabta, oo sabaredkiisii iyo xaaraantiisii iyo xumaantiisii iska dhex boodayo, qofkaas waxaa qof isdayaca weeye. Walidaalika waa qof khusraan mubiin ku dhaca weeye. Maxaa dhacay? Qofka waxa weye qofka waxaa la doonayaa wuxuu kasbado inuu ilaaliyo. Walillahi almathalu alaclaa, Ilahay subxana wataala mithaal leh. Haddii aad maanta aad lacag yeelatid, waxaa jecesha lacagta inaa ilaalisid, aad ka ilaalisid dayaca, ka ilaalisid, oo haddaa caruur Ilahay kusii carruurta harta inaa ilaalisid ay baadiyoobin. Saasoo kale waa cibaadada aad samayso wanaagga ah, ama sadaqaad aa la baxday, ama soonkii aad soo soontay, ama xajkii aad soo gudatay, ama wax kastoo wanaag waxay u baahantay inaa ilaalisid. Maxaa ku ilaalinaysaa? Iyada ayaa isku yeeranayso. Laakiin waxaa lihi sayi'adana isku yeerta, xumadina isku yeerta. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaa inaan naqana kuwii bilaha hadda kasoo baxay, Ramadaana kasoo baxnay oo Ilahay jaanis noo siiyey, oo aad garanaysid leyla qadra ku jirtay, oo Ilahay subxana wataala ofaruu bixiyey, makfira ayaa jirtay. Haddana waan kasoo baxnay, xaj ayaan isku diyaar garaynay, Shawaal iyo maxaa alxaju ashhuru macluumaat, bisha Shawaal oo bilowda xajka waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija, saddexdii hadda way dhamaadeen. Haddana maxaa bilowda? Muxaram waa bilaabanaya, bil kale oo barakaysan iyadana. Idan furasagaas waxaa leeyahay marka war nin kastow waxbaa jaanis ayaa jiray, jaaniskaas cibaadada Ilaahay subxaana watacaala Ilahay nagama dhigo kuku qada, Allah nagama dhigo cibaadada kuwii markasta ku geeriyoodo ku dhinta Allah naga dhigo. Waxaan leeyahay marka xalaqadan marka waxay arrintaas ayaan rakisayaa oo ah qofka cibaadada soo sameeyey maxaa laga doonaya, cibaadadiisa inay aqbal tahay maxaa lagu garanayaa. Laakiin xalaqooyinkeen noo socon jiray oo ahaa shakhsiyat lmuslim, haddaad wada xasuusataan xalaqada meel bay noo joogtay. Calaaqadii aan ka hadlayna qofka muslimka ah maxaa laga doonaya inuu muslim u noqdo, muslimnimada inay ahayn kaliya cibaado kaliya oo soon iyo salaad inay ahayn, ay muslimka uu yahay ay tahay udkhulu fi silmi kaafa inuu yahay islaamka oo dhammaan la doonaya qofka inuu asaga dhan u ahaado qof muslim ah. Xalaqaadkaas waan sii dhamaystiri doonaa. Waxaan leeyahay marka xajka ama cibaadada aan leeyahay, maxaa yeelay dadka dhan ma wada xajinin, dad ayaa xajiyey. Waan leeyahay xajka.
Maxaad ku tala gashay bacda alxaj? Isweydii marka su-aashaas isweydiiyo, qofkaas weydiiyo. Waa soo xajiday, Ilaahay subxaana watacaala ayaa camalkaaga usoo bandhigtay, maalkaagii, ehelkaagii, wax dhan ha ka tagtay, waa soo laabato. Ilaahay wuxuu kugu soo celiyey wadankii aad ka tagtay, nabadu kugu soo celiyey. Maxaa lagaa doonaya qofka xaajiga ah? Ma waxaan leenahay inuu qofka xaaji uu yidhaah keliya? Dabcan Soomaalida haddaan nahay dhaqankeeda waa dhaqan oo ah qofka in asoo weyn ama Carabta o dhan aan dhaho, waxaa leeyahay qofka xajka dib uu dhiganaya, wuxuu leeyahay gadaal aan ka xajinaya, gadaal aan ka xajinaya. Maxaa wuxuu ka baqaya hadduu xajiyo inuu dembaabo. Marka waxaa weye kaana inuu qofka og yahay geeradiisa uu ogsoon yahay, waxa ogsoon ma laha Ilaahay subxana wa tacala. Walidalika mar kasta waxaan leeyahay dadka dhalinyarada ahow, war xajiya intaad dhalinyaro tihiin oo Ilaahay maalka nii siiyey oo Ilaahay caafimaadka nii siiyey, xajiya. Kuwaas ayaa taas ayaa ah faa'iido. Maxaa dhacay? Qofka waayeelka ah waxbaa ka dhinaanaya mar kasta arkaantiisa iyo oday waayeel ah oo nala socday xajka wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi markii gaariga lagu dhawaafsiina waa ooyey. Maxaa ku ooyday markii la weydiiyey? Wuxuu yidhi waxaan xasuustay anigoo maal leh oo dhalinyaro ah ayaan xajka dib iskaaga dhiganay, maantana waxay gaartay in gaari lagu dawaafiyo oo markaa uu lugihiisa ku soconin. Walidaalika waxyaabaha oo cajiibka ah lagu arkaya kamid tahay qofka inuu ku cibaaro qaato qofka kale inuu ku cibaaro qaato. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishan lagu jiro shawaalkaa raba inaa ii micnaysid.
Muxaram.
Meeqa maalmooda la soomi karaa?
Xalaqaadka soo socdaan ka hadli doona dabcan bisha Muxaram. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ka xaqiiqowday wuxuu soomay maalin, laakiin sanadka dambe wuxuu ballan qaaday inuu laba maalin uu soomayo. Marka saddex aqwaala ka jirta culimmada: in halkaas maalin kale la soomo, in labada maalin la soomo iyo in saddexba la soomi karo. Culimo ayaa qabta. Xalaqooyinka dambe ku sheegi doona wiilka soo socda insha Allah, ilahi hadduu nafsna uu simo. Nacam. Marka waxaa arkaysaa dabcan bisha Muxaram.
Isniinta khamiis ma soomi karaa?
Isniintii khamiis waa sunno, waa inaa soontaa. Nacam, sunnadu waa wanaagsan tahay. Isniin, khamiis iyo ayaama beytkaba kuma xirna, bil kuma xirna, kuwa bil kasta wey. Nacam, qadka dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Nacam.
Hooyadii maxay rabtay intaa la hadlo sheekha?
Waa saa kula hadlayo.
Hay, hooyo la hadlo.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam sheekh.
Nacam, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Sheekh, bisha hadda may bilata, bisha may bilata.
Maanta taariikhda qaarkood ha koway sheegaysaa, waxaa laga yaabaa taariikhdaha inay kala duwan yihiin.
Bisha may bilata.
Way bilata qaara dhahay, nacam.
Insha Allah sheekh, marka laga soo marka la soomayo gadaal baad ka sheegi doontaa.
Waa maalinta 9-ka iyo ama iyo 10-ka insha Allah. Nacam.
Insha Allah.
Baaraka Allah fiikum. Nacam, dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sheekh Usuuliyow, dhowr su-aalood, laba su-aaloodaan wataa insha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayr.
Ayib.
Su-aasha ugu horeysa, meesha aan ka shaqaynayo waxaa yaalo daawada oo gacanta lagu tirtiranayo, oo markii gacanta aan iska dhaqno. Meesha aan ka shaqaynayo waa meel oo lagu sameeyo raashinka.
Waa garta.
Waxaa laygu yidhi bahalkaas oo gacanta lagu tirtiranayo isbitaaladana wuu yaalaa. Waxaa lagu sameeyaa laygu yidhi qamrada ama alcoholic.
Nacam.
Marka kollay diintu maxay ku qabtaa? Ayagana waxay nagu qasbayaan kuwa aan u shaqaynayno in bahalkaas aan gacanta marino marka aan gacmaha iska meerno. Waxayna yidhahdaan maaragtay waa aad nadaafadda uu ka mid yahay, mar allaale marka aad shaqada soo gelaysan waa inaad gacanta iska dhaqdaa oo geedkaasna gacanta aad marsataa. Marka haddii qamri uu ku jiro wax dembi a miyay leedahay? Diinta maxay ka qabtaa? Saas waay.
Ayib Akhi, waxaas waa mawaad kiimika badana ku jirto. Khamriga waxaa laga yaabaa kimi inay kaga jirto. Khamriga haddii warshada ay martana wax ay dhibaysa mala. Marka ku dhaqda, maadaama ay dararka ay reebayso oo jermiska ay dilayso, ku dhaqda, wax laa ba'sa biha insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad, sheekhow, meel maaragtay shaqada markii ay gabagaba noqoto sanadkii la gaaro, waxa ay sameeyaan gaaladu xaflad. Xafladaas oo igu magac daraan xafladii abaalmarinta. Waxayna u dabaaldegaan xilliga Christmaska ama Decemberka bisha ah markay ay tahay.
Shaqadu marka anaga shaqaalaha muslimiinta dhan waana lagu casuumaa, raashin anaga qaas noo ahna way noo sameeyaan. Marka xafladaas noocaasi ah oo abaalmarin lagu siinayo, maadaama ay ugu magac dareen xafladii Christmaska, marka ma ka qayb qaadan karnaa ama maaragtay ma iska dhaafnaa? Marka maxaad igu waanin lehed insha Allahu taala?
Ayib, haddii magaca xaflad oo Christian loo sameynayo ay ahayn, ay tahay xaflad abaalmarin, waa ka qayb qaadan kartaan.
Okay, magaca ugu dareen unbaa xun, magaca ay dheheen Christmas party, oo ay macnaheedu tahay xafladii kolley ee waqtigaas ay u dabaaldegayeen Christiyaanka.
Laa ba'sa akhi, magacyada laa mushaaxata, wax magaca ah maaha niyadiina iyo waxa meesha lagu qabanaya. Mar kasta magaca axkaamta ma fiiriso, waxay fiirisaa ficilka la sameynayo. Hadday ficilkaa sameynayso oo ahayn ficil xaaraam ama aan sanam meesha la keenaynin ama aan waxyaabihii oo Ciise lagu weyneyna ay ka jirin oo abaalmarin ay tahay, magac kasta loo bixiyo. Anaga mushaarka waxaan ku qaadanaa January iyo February dadka lacag lagu siiyaa. Magacaasna January magacyo uu leeyahay iyo Agosto waxay u tahay Kirishtaanka laftigeeda. Marka laa ba'sa magacyada ay baxsadaan ay mushaar ku bixiyaan ama ay wax ku sameeyaan.
Jazaaka Allahu khayr aljaza.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Waxaad moodaa qadkaasna qofku uu ka go'ay. Masalada muhiimka ah mar kasta oo la rakasayo waxay tahay, dabcan waxba insha Allah mawduuc xalaqa qaasna waan ka samayn doonaa iyadana, mawduuca ah hadaayaadkan Christmas la bixinayo iyo dadkaas shaqaalahaas oo kale saas loo abaalmarinayo. Waxaad moodaa dad badan ayaa wax iskaga dhex yaacsan yihiin oo aad axkaamteedii aad moodaa in qaarna ay qofkii warac ahaan ugu tagayo, laa ba'sa, dhib mala. Qofkii yidhaaho warac ahaan ugu tagaya cid waa wax wanaagsan inuu sameeyo, laakiin markii xukun sharci laga hadlayo oo ah khitaab ullahi almutacalliq biafcaali almukalafiin, sidii usuuliyiinta ku tacriifaan hadday tahay masalada, waxay u baahan tahay in saasoo kale loo tafsiiliyo oon la fiirin magacyada iyo waxay la baxayaan. Maxaa yeelay waddan oo ajnabiya la joogaa, wax kasta magacooda magacu leeyahay January iyo February. Hadda markii wageski iyo salary la bixinayo bilahaasoo kale lagu bixiyaa, bilahana magacyo u leeyihiin. January wax iska magacaan waxaan tafsiir u lahayn malaha, Agost iyo February iyo boqorri iyo waxay rabaan ha ahaadaan iyaga oo gaala ah. Haddana anaga waxaa noo daran ficilkaasuu qofka samaynayo iyo meel halkuu tagayo iyo waxa la sameynayo, waxyaabahaas oo kale qofka inuu mar kasta uu iska ilaaliyo, isla markaasna uu diintiisa ilaaliyo. Macnaheeda ma aha inuu diintii uu iska sahlado ma aha, isla markaasna ma aha inuu diintii uu waxaan diin ahayn uu diinka kasoo daro. Labada xaal qofka waana iska ilaaliya, inuu diintiisa ugu tanaasulo waxyaaba qaarkood uu sahlsado, isla markaasna ama waxaa diin ahayn uu diintu kusoo daro uu diin ka dhigo, iyadana waa mushkilo kale oo iyadana ay jirta. Ilahi subxana wataala waxaan ka barinay xaqa ilo dhammaanteena noo waafajiyo. Qadka telefoonka, halow, halow. Nacam, nacam. Qadkaas isagana waxaad moodaa inuu uu qadka ka baxay. Idan ninka muslimka marka shaksiyadda qofka muslimka nicmo ayuu ku nool leh, nicmadaas, nacam, nicmadaas waxaa loo baahan yahay ikhwaani in mar kasta oo qofka muslimka uu ka faa'iidaysto. Cumrigaaga halkuu gaaraya ma garanaysid. Muxaramaa kusoo marayo, waxaa kusoo marayo xaja kusoo marayo, Ramadaana kusoo marayo. Qofkaasoo kale, qof muslimka jaaniskaasoo kale inuu ka faa'iidaysto waa tijaaro oo Ilaahay subxana wataala ganacsi kuusoo bandhigay. Halow.
Halo.
Naam.
Salaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan wax su-aal baan wataa.
Naam. Telefoonka igala soco, telefoonka, TV-ga iska daa.
Yaan la hadlayaa horta wax dee Professor maahano.
Adiga TV-ga iska daa, telefoonka hadal. Qadka dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Sheekh, su-aashan ku weydiin waxay tahay, waxaan joogaa wadanka Yurub, marka salaada oo kale marka tareenka saaran oo kale iga tagtaa ama casri ama duur, hadhow isku dari karaa salaadaas?
Mar mar waa isku dari kartaa, joogto ma aha. Mar mar qaarkood hadday duruufo gaar ay jiraan isku dar jamci, adigoo wali jamcinaya jamci suwari afar afartooda tukanayo, laakiin inaad joogto ka dhigtid maaha. Midda kale, qofka muslimka waxaa la doonayaa siduu uu tareenka inuu raaco jecel yahay, salaadii inuu u ilaaliyana waa muhiim. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta, inuu goortuu tareenka kore ogaado halkaas goormay gaaraysaa, Ma akhri kartaa jamcu, ma akhrin kartaa salaadii markaad tukatay kadib, ma bixi kartaa? Khaasatan hadda waqtiyada winterka la galay ee salaadaad ku dhow yihiin, waxaa la doonaya qofka inuu be careful ahaado oo ilaaliyo waqtigii salaada markasta ay first u ahaato oo ka dhigin salaada wax ugu dambeeya uu ka fikiro. Hoolaa leeyahay, gabar saaxiibteed soo salaamaya, haddaa soo baxaya, hadhow marka tareenkaa ka tagaya. Marka gabar saaxiibteed iyo salaadda waxay salaaddii dib u dhigtay. Marka inay tiraa sug, salaadihi isku dhow, markaa salaadaha soo tukado oo maqribka ama cishaha oo kale, hadda ilaa 6 waa la tukadaa cishihii, kadib waa ku imaanaya. 6na waa maalin cad weyn. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu salaadaha saas u ilaaliyo, laakiin hadday qabato mararka qaarkood laa ba'sa mara aw maratayn inuu saas oo kale u jamciyo.
May, markasta ma aha, laakiin tareenka kale 2 saac sii saaraa, meel dheer waaye. Marka ta'khiir ma sameynaa, ta'khdiim ma sameynaa?
Haddii uu salaada ay og tahay inaad gaarayn waqtiga, waxaa ku wanaagsan inaad taakhiir samayso. Meel dheer hadduu soco, safara oo kale miya?
Ya.
Ma safara?
2 saac ama 2 saac baro tareenka socon ahaa magaalada.
Marka taakhiiri, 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 taakhiiri. Maxaa yeelay magaalada markasta aad ka baxdid ayay jamci ku xataa jamcu taksiir ku noqon karaa.
Laakiin tareenka laguma tukan karo.
Maya, tareenka ma wanaagsan inaad ku tukato ilaa xaalad uu salaadaha dhan ay kaa tagayaan, xaaladaas oo kale waa ku tukanaysaa.
Ha, xadiiska oo safiinaha lagu tukan jiray nabiga sal alay slam soo galaa.
Nabiga daabadda wuxuu ku tukaday salaad sunnuu ku tukaday daabadda korkeeda, lam yusalli farda kuma tukan.
Waajib ma ahayn.
Nacam.
Ay sheekh, Allah ku siiyo.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam, halow. Qofkaas.
Halo, haa.
Nacam, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Hayo walaal, waxaa waa Cabdiqani Xasan ayaa lahaa.
Ayib.
Soo telefishinka ma?
Ha.
Ha, waxaan rabaa waa sheekh inaan weydiiyo. Anigu waan shaqeeyaa, meeshaan ka shaqeeyana marmarka qaar ayaa waxaa dhacdaa qofka markii oo sanadka dhalashada uu gaaro shaqaalaha waa la iskugu wacaa. Marka waxaana la lahaa qofka dhalashadiisii ay tahay ayaan hees u qaadnaa. Marka diinta islaamtu maxay ka qabtaa heesta aan u qaadeen?
Maya, xafladaas oo kale ha ka qayb galan, ka cudur daar, xafladahaas oo kale ka cudur daarto insha Allah.
Xafladahaas oo kaleeto insha Allah waa ka cudur daaranayna, soomaa?
Nacam, ha.
Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsantay sheekh.
Baarak Allah fiikum. Qadka dhinaca kale.
Waa jeclaa anige.
Nacam, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaan rabaa walaalo inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya ukhti.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Haa shiiqo, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal ukhti.
Waxaa dhimatay hooyadii ayaa dhimatay bishii dhaweeto.
Allah u naxariisto, Ilahay jannada ha ka waraabiyo.
Aamiin. Marka waxaa waaye ishaga bishii Ramadaankii ayadoo jiranay soontay, hal beriyay ka tagtay iyadoo xanuunsan, way soomi weyse.
Nacam.
Marka markaasa bishii markii Ramadaanka uu dhamaadaa waxaa idhi Ramadaankii waa dhamaysatay, markaasa waxay dhahday hal beriyaa iga tegey.
Haye.
Markii ay tiri markaas kabacdina isbitaal ay soo aaday, kabacdina waa dhimatay. Halkii berin in lagu leeyahay annaga waa ognaha marka.
Nacam, wax hadda ay ka dardaarantay tiri halayga guda ka guda, laakiin hadda wax laguma laha maadaama ay geeriyootay markii Ramadaanka kadib ay geeriyootay, xaqay u lahayd inay dib gadaal ka soonto, Ilaahay ajiishiisa usan, laakiin
Marka ma laga yaabaa wax oo badar ma u bixi karnaa, ma u soomi karnaa? Haddaa noo sheegi karta inaan sameynaa rabnaa.
Waa u soomi kartiin, haloo soomo.
Waa u soomi karnaa soomaa?
Halka maalin haloo soomo, ha.
Ha, bis waa dhamaatay insha Allah shiiqo, insha Allah.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halo. Halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ya baba satiin.
Nacam.
Haa walaal, waxaan rabaa inaan sheekha su-aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya, telefoonka igala soco.
Maasha Allah sheekhow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan su'aal yaraan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaa waa su-aashaas, wadamadan Yurubaa la yimiday, waxaa waa meelihii gaalada, meelihii shaqooyinka, magaaladii marka la joogo qofkii musqulaad u baahanaysaa, waxaa waa meelihii maaragtay oo fadhiga ahay gaaladii iyo wixii iyo wasaqdiyaa ku yaallo. Marka markaasoo kale macnaha istaag in lagu kaadiyo iyadoo nijaasada la iska ilaalinaa, cudurdaar ma tahay?
Akhi, nijaasa ka ordaysa, laakiin waxaad muddaa nijaaso kalena ku dhacaysid. Waa adagtaasi la iskaaga ilaaliyo, maxaa yeelay wax oo dhagax ah oo aan ciido kale aan ahayn haddii kaa lagu kaadi, qaasatan ragga ay ku kaadiyaan, waa soo noqonaysaa, wax cid kasta ay ogsoon tahay wey. Laakiin waxaad ku dadaashaa Inaad aad fariisato istaag ma laga kaadin kara? Hadday tahay way bannaan tahay istaag, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka kaadiyey istaag asoo taagan, laakiin wuxuu ku kaadiyey meel ciid ah oo bacaad ah ayuu ahayd meeshuu ku kaadiyey, xadiista ay sheegayaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maadaama ay musqultan musqulahan gaalada aan garanayn dhagax ay yihiin oo kugu soo laabanaysa, ama biyo iska raacsi ama xataa tiishooyada musqulaha ugu jira ku tirtir halka la fariisto. Markaa ku tirtirtaa kadib fariisto, maxaa yeelay nijaashada haddii la khalajiyey ay khaleel tahay oo jirkaagana uu khaleel yahay, wax nijaasa ay gudbinaysa ma laha. Marka ku dadaal inaad iska tirtirtaa, adigu iska tirtirin oo si fiican u khalalijin ha fariisan. Nacam, dhinac kale, halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa ku rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Usuul ma hadla?
Ah.
Sheekh, inaan ku weydiiyo daamadowsa badan ay dhaheen dembi waaye, dembi oo haddii oo la marsado mase ma aragtay dembi ma aha, because wayse qaadka ma gaarayaa la dhahaa cijada, so I just want inaa ogaado dembi haddoo yahay in kale.
Dabcan wax rinji ah, wax kastoo hadday rinji ay yihiin oo cijiyaha la saaro ay jirmi ay yeelanayaan, dembigu marka lagu dhahay iyada maaha dembiga, laakiin wuxuu dembiga waa qofkaas salaadiisa ayaa qof aan tukanin ayuu noqonaya. Maxaa dhacay? Salaada waxa weyse qaadka shardi u ah in cijada ay gaarto. Hadday cilaan camal ay tahay, marka ay ku dhex milmayso, ay ku milmayso ciddida, laa baas, waxay dhib leedahay malaha, wax dembi ay leedahay malaha. Laakiin hadday jirmi ay leedahay oo marka qofka ay ka mamnuucayso inuu cijadiisa biyaha ay gaarto, sida rinjiga ay gabdhaha ay marsadaan oo kale, xaaladaas oo kale ma banaan in la marsado. Haddii la marin waa in la xoqaa. Nacam, dhinac kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal. Adala hadlaysaa, laakiin telefoonka iska igala hadal, TV-ga iska gaabi.
Codka waa ka xiray, waxaan kaala hadlayaa telefonka inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ramadaankii hadda ramadaankiisa kaleeto xaamilo ayaa ahaa, dadka waan soomay, alxamdulilah. Hal maalin ayaa iga tagtoo xanuunsaday. Marka halkii maalin muxuu ahaa? Halkii maalin ramadaankii kaleeta igu yimid waana nuujinayay, ma qalayno. Marka hadda haddaan rabo inaan qaleeyo, marka ma darayaa mud maan ku daraa mise halka maalin caadigaan qaleynayaa?
Maxay sababta ay kugu soo gaartay Ramadaan kale? Muxuu ahaa? Ma xanuunsaneed? Ma wax maa nuujinaysa?
Asigana ma mudaa lagu daraa hadduu ramadaankii kala dhaafo, mise caadiya loo soomayaa mudlaan?
Awa, su-aalaha ku weydiinayaa, sababta ay kugu soo gaar ramadaanka kale, ma waxaa nuujinaysay, ma uuraa lahayd, ma xanuunsaneed, mase waa iska caajis beriyaa gudaysa ayuusan Ramadaan kugu yimid?
Maya, ramadaanka kaleeto nuugmadii ay ugu imaad, kii horna xaamilo waa ahaay.
Marka sababtoo ramadaanka kale halka maalin ay kugu gaarto waa xanuunsaneed ama waxbaa nuujinaysa, soo ma?
Nuujinaya, kii kale ay igu imaado caadiyan u sooma anoo qalayn halkii maalin.
Sababta kugu yimid maxay tahay? Hal sana udhexaysa, halkaas sana maxaa u gudi weysa?
Halkii maalin oo ramadaankii hore anoo xaamilo uu iga tagay, kadib waa dhalay, waa nuujinayay.
Waa nuujinaysaa. Marka ramadaanka keligiis soo gudto insha Allah.
Keligiisaan gudaa oo ku daraayay.
Keligiis lees gudaysaa insha Allah. Dhinaca kale, halow. Ay, halow, halow. Marka barnaamijka ayaa gabagabaan filaya. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka ah fursado ayaa jira oo Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey. Xajka qofka xajiga ohow oo xajka soo gutay, war ajirka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay inuu hayn ka aqbal xajkaagii, waxaad ku dadaashaa cibaadada badi, cibaadada xumaan aan ku jirta ka bax. Laakiin waan soo xajiyey, beenteydii iyo kadibkii aan sheegi jiray iyo xumaantii iyo halkayga kasii wadanaya iyo wixii aan samey jiray, kaanak inaad tahay qof oo xajka ama intuu xajka tegin suu ahaa, waa musiiba xaqiiqatan. Waxayna caddeyn u tahay xajkaaga hore in la aqbalin. Marka haddaad aragtid qofka oo inuu xajkiisa markuu kasoo laabto oo weli cibaadada Ilahay sii daa'imayo oo khayrka ku dhex jiro oo xumaantii uu ka haray, ayadan waxay daliil u tahay culammada cibaadadiisa kale in la aqbalay. Ilahay waxaan ka baryay cibaadada Ilahina inu aqbalaa. Ilahay waxaan ka baryay bishaan Muxaram haddana oo la soomayo wiigan soo socda insha Allah. Intaan la gaarin ayaa mar isku soo laaman doona Ilahay hadduu nafta nagu simo.
Waxaan Ilahay ka baryay Ilahay inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta Ilahay fursooyinkaas uuna siiyey, balse aan Ilahay kaga mahad celinaa inuu Ilahay naga dhigay dad muslimiin ah oo maanta islaamka waa nicmo weyn oo Ilahay subxana wataala loogu shukriyo. Haddana Ilahay nagu maneystay inaan aan maanta aan na soo gaarsiiyey muddadan kale cumrigan uu na siiyey laftigeeda. Cumriga waa nicmo kale oo Ilahay subxana watacaala qofka uu jaanis siinayo. Wallahi goorta adduunya laga kaxaynayo ma ogsoono, laakiin waxaa laleeyahay intaas ayaan kusoo gaarsiiyey. Maxaa haysaa? Ilahay naga dhigay kuwa khayrka iskaga dardaarmo, jannada firdowsna kuwa kulan dhammaanteena. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka wuu u baahan yahay shakhsiyadda, u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu